Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya, Mahad Cabdalle Cawad, ayaa magaalada Nairobi waxa uu tababar uga furay guddiyo ka tirsan baarlamaanka aqalka hoose ee dowladda federaalk Soomaaliya. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya Ibraahim Gedo Cawaale.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha baarlamaanka Soomaaliya, Mahad Cabdalle Cawad, ayaa maanta tababar magaalada Nairobi uga furay qaar ka tirsan guddiyada baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Tababarka ayaa socon doona muddo 2 maalin ah, waxaana lagu baran doonaa ka hortagga tahriibka. Tababarka waxaa soo qabanqaabisay hay-adda UNODC. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka, Mahad Cabdalle Cawad, ayaa sheegay in tababarkani uu faa'iido badan u leeyahay xildhibaanada, waxaana ka qayb geli doona xildhibaano ka kala socda guddiyada baarlamaanka oo ugu horeeyo guddiga arrimaha dibadda. Mahad Cabdalle Cawad ayaa sheegay in tababarkan ay kala tashteen ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, Xasan Cali Kheyre, kuna ballameen in ay tababarkan uga qayb galaan magaalada Nairobi. Mahad Cabdalle Cawad ayaa sheegay in hadda baarlamaanka iyo xukuumadda wada shaqeyn wanaagsan ay ka dhexayso.
Waxaan idinkugu bishaaraynayaa oo farxad aada u mudan in ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed oo aan la kulannay aniga iyo Ambasador Maryam intii aanaan soo bixin, oo aanu ku niri waxa weeye baarlamaanku hawshaas ayuu u socdaa, annaguna ma ansixin karno iyagoo soo ansixiya, ma ogiin xukuumadda oo soo ansixisa. Hawshaasaanu u soconnaa, tababarkeedi baanu u soconnaa, aqoon kororsigeedi baanu u soconnaa. Waxaanu marti uga nahay xukuumadda, waa usoo diyaarinaynaa, waa usoo tarjumaynaa, wax walba waxa weye iyadoo diyaarsanoo 26-ka wasaaradoodba package-koodii loo wadaan geynaynaa inaad si hagar la-aana usoo ansixisaan oo golaha shacabka loo horkeeno si deg dega. Ra-iisul wasaaruhu ballan ayuu ku qaaday in haddii arrintaasi ay naga timaado in aysan ku daahaynin dhanka xukuumadda. Waxaad ogtihiin baarlamaankii sagaalaad inta sharci ee la ansixiyey ee macno leh, ha ahaato kii lagu dhisayey guddiga madaxa bannaan ee dastuurka, ha ahaato kan lagu dhisay guddiga madaxa bannaan ee xuquuqda aadanaha, ha ahaato sharciga lagu dhisay axsaabta siyaasadeed, sharci walba oo muhiim u ah dalka oo baarlamaankii sagaalaad ansixiyey waxa uu kasoo bilowday baarlamaanka. Baarlamaanku kasoo bilowday isaga oo ay baarlamaanku ay isku diyaariyeen ayaa xukuumadda lala wadaagi jiray. Xukuumadduna waa soo dhaweyn jirtay oo waa soo ansixin jirtay, markaasay noo soo celin jirtay. Sidaasay ku hirgaleen. Maantana kama duwana, waxa weeye waa arrinku meeshii buu taagan yahay.
Ibraahim Gedo Cawaale, RTN, Nairobi.